Waa idin salaamay dhammaan walaalaha meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cumar Cabdullaahi oo idinkala soo hadlaya magaalada Muqdisho. Caawo arrinta waxaa noo daadihinaya, insha Allah, Injineer Calasow. Muxuu ahaa, waxaana noo su-aalaha nooga jawaabaya Maxamed Rashiid biidn Illahi kariim. Update-kana, insha Allah, Injineer Calasow waana siinaya. Injineer Calasow, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa salaamantihiin Kobciya Cooperative meel allo adduunka joogtiin waa idin salaamaya. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay khayr idin siiyo, Ilaahay adduunya aakhiraba ha idin guuleeyo. Waxaa waaye habeenkeeni aan kulmi jirnay oo sabtiga soo gelaayo, bisha waxa waaye 24 bisha February, sanadka waa 23, 2023 waaye. Waxaan rabaa inaan wax yar update idin sameeyo ah wixii usbuuca aan noo qabsoomay, usbuuc lasoo dhaafay wataan.
Ku fur marka hore Abu Cabdalla, ku fur Abu Cabdalla.
Abu Cabdalla, آسف آسف، Abu Cabdalla, soo dhawaaw Abu Cabdalla, soo معليش raalahow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal reer Kobciye dhammaantiinba, mudanayaal iyo marwooyin, meel aad joogtaanba iyo waqti kasta idin tahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء، لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Qaybta hore Allehna Raxmaanka wuxuu inagu sheegayaa ummaddii laga helo ama dadkii laga helo iimaan iyo Alla kacabsi inuu u furayo barakooyinka cirkiya dhulkaba. Marka waxaynu isugu nimi halkan waxa weeye inaynu waddankeenna inaynu nustoor isku darsanno oo waddankeenna maalgashanno, berrigeenna iyo baddeennaba, markaasi Ilaahay barakooyinkiisa inugu furo. Waxa weeye, walaalayaal, anaa nafteeda ka bilaabaya, Alla ka cabsiga aan badino. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا أبو عبد الله، هذا uma san tahay walaalkay, raalliga ahaw. Marka waxa waaye arrintii wixii noo qabsamo usbuuca lasoo dhaafay wuxuu ahaa u weynaay. Waxaana laga weydiinayay wasiirka oo waxbarashada tacliin sare, wuxuuna weydiiyey inaan concept keeno iyo framework oo lagu dhisayo National Authority, mataqaanaa Cooperative Development Authority, National Cooperative Authority Development in la sameeyo oo wixii framework u noqon lahay iyo conceptiga mashruuca. Labadaasaan la weydiiyey. Labadaas waa diyaarinay, waa dirnay. Maanta insha Allah inuu gaartaan rajaynayna, mataqaana maanta aan berito inay gaarto insha Allah. Waa loo diray. Marka arrintaasaa noo qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa in noo noqoto, mataqaanaa, howl aad mataqaan u muhiima oo hadday markaas noo hirgasho ay wixii kaleanta noo furfurmi doonaa insha Allahu kariim. Waxaan sugaynaa un wax waa in la waco oo ballan noo qabtaan rajaynaa insha Allah. Caawa waxaan sameynaynaa su-aalaha, waxaa nooga jawaabaya Professor Rashiid, anigana waa daadihinaya insha Allahu. Marka su-aalahan gelaynaa, waqtiga xoogaa waa soo daahnay, waxyaalaan soo daahnay. Marka waxaan siinayaa, bismi illahi raxmaan raxiim, aan siino Maryam, gabar dhahay Maryam aan siino. Maryam, soo dhawaaw. Maryam waa ugu qoran. Maryam, soo dhawaaw. Magacaaga, meeshaa joogto noo sheeg, su-aashaadana soo qadim. Maryam.
Dadka aan aqoonin ee ku cusub Telegramka, marka qofka loo yeero oo magaciisa codka laga qaado mute-ka, buttonka ballaaran ee hoose ee dhexda ku yaallo ayuu taabanaya. Buttonka marka hore guduud buluug waaye, markuu taabto cagaaru isu bedelayaa, kadibna wuu hadli karaa qofka markaas. Buttonkaas ballaaran ee dhexe ee mikrofoonka uu ku sawiran yahay ha taabto fadlan.
Okay, Maryam waa ka baxday, waa iska xirtay. Waxaan siinaynaa Cabdirashiid Faarax. Cabdirashiid Faarax, soo dhawow.
Cabdirashiid Faarax, soo dhawaaw. Cabdirashiid Faarax, waa laga qaaday mute-ka. Buttonka dhexo weyn taabo, markuu green noqdo, cagaarto, hadal, su-aashaada meeshaa joogto. Cabdirashiid Faarax, waa lagaa qaada mute-ka. Hadal, waqti ka faa'iiso, waa kuu furan yahay, warka waa kuu furan yahay. Cabdirashiid Faarax waa laga qaaday, laakiin ma hadlaayo, waa aamusan yahay. Okay, waxaan siinaynaa marka qof kale aan u gudbahaynaa, qof kale aan u gudbaynaa. Waxaan siinaynaa ad hadduu ku yiraahdo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Cabdirashiid, soo dhaaw, magacaaga iyo su-aashaada meesha joogto.
Magacayga waa Cabdirashiid Xasan Faarax, waxaan joogaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota.
Soo dhaaw, maasha Allah.
Waan dhowahay walaal. Barnaamijka aad baan u xiiseynayaa. Su-aasha aan qabo, barnaamijka goormuu si oo rasmi ah u bilaaban doonaa? Sideena aan uga qaybgeli karnaa, hadday aqoon tahay, hadday maaragtay maalgashi tahay, wixii maaragtay dee karaankayaga inaan ku biirino ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Barnaamijka anigu aad iyo aad baan aan u jeclaaday, waa wax weligay aan ku taamayo, walaalahay ka soo cortay. Marka intaasaan jeclaan lahaa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Haya, Professor Rashiid.
Walaal, Allah ku barakeeyo. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waa mahadsantahay walaal. Barnaamijka waxaa weeye mar dhow ayaa la furayaa, howlo process ayaan ku jirnaa. Maalinkaas maalin heblo ma dhihi karno, laakiin waxaa jiro waxyaabo dad kale nagaga xiran. Annaga xaggeenna wax walba waan diyaarinay ilaa xad. Waxay nagaga xiran tahay authority inaan helno, hay-addii sharciga oo ilaalin lahayd ayay nooga xiran tahay in naloo ogolaado oo la yidhaahdo waad furi kartaan, waana barannay waxa aad wadaanna waan aragnay, fura in la yidhaahdo dowladda xaggeeda. Intaasaan aan u joognaa, laakiin shuruucdii iyo wax walba waan diyaarinay walaal. Aqoon-yahanka iyo nin walba oo Soomaali ah oo wanaagga ummadda jecel waxna kusoo biirin karo waa u furan tahay, gacmo furan ayaan kusoo dhawaynaynaa. Laakiin furitaanka maalin heblo, taarikh hebel kuma dhihi karo. Mar alla markii berri haddiina la yidhaahdo, inta naloo yeero barnaamijka keenana la yidhaahdo, ballamo ayaan leenahay oon sugaynaa. Waxaa weeye wixii ka dambeeyo waxaan filaynaa registrationka sidii u bilaaban lahaa iyo xafladdii weyneed sidii loo qaban lahaa, kadibna barnaamijka loo gudageli lahaa registrationka ama isdiiwaangelinta. Waana lasoo ogeysiinayaa oo halkana lasoo dhigayaa wax walba, tallaabo walboo la qaado. Habeenadanoo kalena waan kala war qaadanaynaa, bartanna waa lasoo bandhigaya, waa lagu soo bandhigaya insha Allah. Waa mahadsanta.
Okay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, thank you.
Baarak Allah fiik. Waxaan siinaynaa Deeqa Sheikh. Deeqa Sheikh, soo dhawow. Deeqa Sheekh, soo dhawow. Buttonka hoose taabo markuu weynaado, meeshaa joogta iyo su-aashaada. Deeqa, soo dhawow. Mute-ka waa lagaa qaaday. Hadal, su-aashaada iyo meeshaa joogto. Deeqa Sheekh. Deeqo waa laga qaaday, laakiin ma hadlayso, ma hadlayso Deeqo. Deeqa Sheekh ma hadlayso. Abu Curwata Salafi, Abu Curwa Salafi, Abu Curwa, soo dhawow. Abu Curwa, soo dhawow. Buttonka dhaxa taabo weyn markuu cagaarto, su-aashaada meesha joogto. Abu Curwa ma maqlaya magaca, waa weli warkaaga lama hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow, meeshaa joogtay, su-aashaada.
Dhammaan waa idin salaamay. Waxaan joogaa Lascanood, Maxamuud Abshir Maxamed Aadan.
Laascaanood jooga.
Soo dhawow, maasha Allah.
Waa dhowahay, muddo badan baa la socday barnaamijka oo
Laascaanood see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay. Kolley dee hawl baa ka taagan dhibaatada. Ilahi subxana wataala noo sahlo, idina inuu soo gaarsiin insha Allah dhibaatadaas.
Allah ka Allah ka rafciyo, Allah ka rafciyo.
Dee waa Ilahi subxaana watacaala inoo sahlo dhammaanteen.
Soo dhawow.
Khulaasadeed waxay tahay, muddo badan baan ka maqnaa in hawlaha iyo hawlo la mid ah anaga ka mashquulay reer Laascaanood nahay. Kolley anigu marka wax khulaaso kooban baan rabay, bal barnaamijkii meeshuu marayo, daahfurkiisii iyo haddii diiwaangelintii waxa uu hadhay, sharcigii dhamaystirmay, bal inaan update yar helo baan uun usoo galay caawa. Allah idin barakay.
Professor Rashiid.
Bismillaah, waa mahadsantahay walaal Maxamuud Abshir. Waxaa weeye sidii aad ogeyd, waxa aan ku mashquulsanayd Kobciye, maamulka dadka hayo waxay ku mashquulsan yihiin wax walba oo wanaagsan oo qiimo u yeelaya oo khaladaadkana yareynaya ayaa laga fikirayaa in la dhammaystiro. Sharcigii horta waa la dhammaystiray, alxamdulilah. Waxa ay nooga xiran tahay bas in dowladda ay ogaato, hay-adaha dowladda oo ku shaqada leh in la ogeysiiyo, loo bandhigo oo ay arkaan, oo Kobciye gunti hoostiisa wax lagu qariyo iyo laba ruux waxay haysato way ka weyn tahay. In loo bandhigo ay yidhaahdaan waxan waa wax fiican oo ummadda maslaxadeeda ah, shaqeeya oo socda. Intaas markaan helno oo wakhti walbaba, macnaha ballamihii waa noo diyaar, waan wadnaa. Mashquul yaraa jiro, ummaddii way mashquulsan tahay, dadkii mas-uuliyiinta ahaa. Marka mar walbo aan helno ictiraafka noocaasa ama ogaanshaha noocaas ah iyo amarka nala siiyo la yidhaahdo waa wax wanaagsane dhaqaaqa, waan soo ogeysiinaynaa dadkoo dhan, miyi iyo magaalo dadka joogo. Barahanaan soo dhigaynaa, meediyahan soo dhigaynaa waktiga daahfurka, xafladda daahfurka waa la ogeysiinayaa. Daahfurkaas mar hadduu dhacana diiwaangelinta way ku daba xigtaayoo waxba uma dhexeeyaan Ilaah idankiis. Laakiin intii karaamka ah, wixii shuruuc ahaa iyo xeer hoosaadkii iyo wixii lagu kala socon lahaa iyo sistamyadii iyo akoonnadii kulli waa la diyaariyey. Waxaan u fadhino oon sugayno oo haddana aan u dhownahay, meesha ugu dhoweyd aan joogno, waxaa weeye mar updateka wax yaruu kaa hormaraysaan isleeyahay. Wasiirada qaar ayaa loo dhiibay si ay ra-iisul wasaaraha ula wadaagaan, madaxweynaha si loo gaarsiiyo. Intaan sugayno waa intaas walaal. Wixii kaloo dhan waa diyaar biidnillaahi tacaala, sida ugu dhaqsaha badanna way u furman doontaa insha Allah.
Maasha Allah, macnaheedu waxa weeye uun idan kaliya baan sugaynaa un wey.
Haa, sharciga authoritigii hay-addii ilaalin lahayd oo haddii la fasiro oo wax laga sheego ama khalad uu dhaco sixi lahaa ayaan dowladda ka sugaynaa inay noo ogolaato oo la yidhaaho mashruucan waa mashruuc aan ognahay, waa mashruuc ummadda maaragtay sharciyo haysta oo ummaddana danteeda ay ku jirto, maslaxadeeda dowladda inay dhihi karto intaas. Waa mahadsanta.
Maasha Allah, maasha Allah, mahadsantiin, Allah tabaraka.
Maasha Allah, maasha baarak Allah, waa mahadsantahay walaalkay Cabdifataax. Waa siin Cabdifatax Cusmaan, Cabdifataax Cusmaan oo mahadsan yahay. Cabdifataax Cusmaan, soo dhow. Waa laga qaaday. Meeshaa joogtay su-aashaada. Abu Curwa, iska xir. Cabdifataax, soo dhow. Cabdifataax.
Injineer, mar kasta ha loo sheego dadkan cusub iyo mar kasta ha loo sheego buttonka ballaaran inay taabtaan.
Cabdifataax, buttonka hoose oo dhexe weyn taabo. Marka cagaar noqdo, hadalkaaga, su-aashaada soo daya, meesha joogtana sheeg. Buttonka dhexe weyn taabo, markuu cagaarto waa hadli kartaa. Cabdifataax, waa lagaa qaaday mute-ka, waa lagaa qaaday. Iska adiguna iska qaad. Cabdifataax lama hayo. Waxaan siinaynaa Xuseen. Xuseen kale u qor. Waxaan rabaa qofka inuu magac laba qorto, hal magac Xuseen ama Axmed waxa waaye waa dhib badan yahay. Qofka inuu magac kaamil qoraa la rabaa, uu yidhaa hebel hebel, uu yidhaa cala aqal laba magac uu sheego. Xuseen, soo dhaaw.
Asalaamu calaykum, shirkadda Kobciya.
Shirkad ma waa iskaashato waay.
Waa Iskaashato.
Iskaashato.
Si fiican, si fiican, maasha Allah.
Magacaaga iyo meeshaa joogto? Magacaaga?
Xuseen Xaaji Maxamed, aniga waa Muqdishoan joogaa, Boondheere.
Soo dhow.
Waxaan rabaa inaan wax idinka weydiiyo dad cusub oo dibadda jira si oo carruurteyda ah iyo aniga waxaan u baahnaa inaan kamid noqono. Dadkaas xagga jira, aniga waaba joogaa, sideen ugu diiwaan geli, saa ku diiwaan geli karaa, wakiil uga noqon karaa? Su-aasha labaadna waxa waaye, maadaama waqti dheer aad soo wadeen oo idin sugaynay, weli dowladdii wax nooga xiran aad leedihiin, macnaha dowladda maarata waa dedeji jirta bulshada wixii loo qabanayo, waxay kusoo macnaha intaan soo gaartana, macnaha maaragta waa rabaa inaad noo sheegtiin.
Maasha Allah, soo dhow Professor Rashiid, soo dhow.
Waa mahadsantahay Xuseen Xaaji. Marka hore dadka cusub oo yani rabo inay kusoo biiraan, waxaa weeye registrationka markuu bilowdo waa lagu sheegayaa processka la marayo, waana lagu soo dari karaa ilmaha dibadda jiro. Nin walbaba account gaar ah ayaa loo samaynayaa, adigaana mas-uuliyadda aabbaha ayaa qaadaya mar walbo. Laakiin canug walba, xataa xalay hadduu dhashay, waxa weye account gaar ah ayaa loo samaynayaa, magaciisa lagu qorayaa, laakiin waxaa maamulka haynaya aabbaha, oo ilaano ilmihii lacag ma haysto, iskama bixin karo in lacag looga bixiyo ilaa uu maaragtay uu ka qaangaarayo. Waxaa maamulaya aabbaha ayaa maamulaya. Marka sababta maaragtay hadda dib u dhaca nagu keentay waxa weye dowladdii way mashquulsan tahay, mashquul badan ayaa lagu jiraa. Dad oo macnaha xafiisyada iska fadhiya ma aha, mararka qaar dalka wayba ka maqan yihiin. Markay yimaadaanna dad macnaha dadkii dowladda kala shaqaynayay ayaa aan ka dhammaanaynin. Marka annaga dee dad iska shacabaan nahay, waxa weeye waa in aan sii daba fadhiisanno dadkaas. Annagoo saa u daba fadhinaa dhowr safar ay galeen madaxda. Haddana waa dhowdaha rajada dadkii ugu dhowaa ayaa naga qaaday inay mar dhow dowladda aragto barnaamijkaas oo ay ka war hesho, oo annaga aan la kulanno oon sharaxno oon dhahno barnaamijkan ummadda uu ka daahay, muddo dheeraana soo wadnay, ogolaashahaas ayaanan idinka sugaynay. Intaas ayaa muhiim ah. Maxaa yeelay haddii hadhow mar lagu qabsaday ama mar lagu sawiray si qaab daran lagaa bixiyey fikir khalad ah, hadhow man maxaad noogu sheegi weyday bes haddii lagu yidhaahdo, waxaad ku jawaabta ma helayso. Degdegta qaar waxa weye dhibaato ayay ku geysanaysaa. Annagana waxa weye waxaan ku dadaalayno wax aan lahayn caabuq iyo dulduleel badan aan lahayn. Kolba dulduleel laga waayi maayo, laakiin intii karaamkeenna ah waxyaabaha waaweyn, meelaha waaweyn oo Kobciye ay hadhow ka hakan karto ayaan rabnaa inaan aan dulduleeladaas aan oodno insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Mar dhowna waa rajaynaynaa inaan la kulanno madaxda oo ay noo ogolaadaan, ogolaashahaas aan helno. Ogolaashahaas markaan helnana ogeysiis ballaaran meel walboo joogtaan reer Kobciye waa laidin soo gaarsiin doonaa. Kulamadanoo kalena waan ku wadaagi doonaa. Qaabka diiwaangelinta iyo xafladdii daahfurka iyo waxaasoo dhan oo isdaba socdana waad ka war heli doontaan walaal. Waa mahadsan tahay, inay kugu filan tahay waa filaya intaas warbixin.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, Allahna sakhir insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsan.
Ummu Maryam, Ummu Maryama, Ummu Maryama, Ummu Maryama, soo dhawaaw. Waa lagaa qaaday mute-ka, adnaa buttonka dhexa taabo oo weyn, markuu cagaarto meeshaa joogtay su-aashaada waa hadli kartaa Ummu Maryam.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Magacaygu waa Faadimo Xuseen Cali, waxaan joogaa Hargeysa.
Soo dhawow.
Keliya halkan waxaan usoo galay maxay wax su-aala ma qabo, laakiin inaan hambalyeeyo oo ayuun baan usoo galay. Barnaamijkan aad iyo aad baan ula dhacay run ahaantii. Waa barnaamij kasoo maaxday maskax aad u wanaagsan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ciddii uu kasoo maaxdayna Allaha barakeeyo, maskaxda iyo cimriga iyo caqligaba Allaha u barakeeyo.
Wayaak.
Run ahaantii barnaamij aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahnaa weeyaan. Markaana waa la socdaa insha Allah. Caawa inaan idin hambalyeeyo ayaan usoo galay.
Aad baa u mahadsanta walaashay, Allah ku barakeeya, korna Allah kaa dhigo.
Hambalyo, hambalyo Faadimo Xuseen Cali. Waxaa weeye waa isu wada hambalyaynaynaa, lama kala laha, waan wada leenahay. Insha Allahu doorkiinana waxaa weeye muhiim.
Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayr. Waxaan waa wax ummadda ay leedahay. Siday u xajisato unba ay ku xiran tahay sharafteeda iyo karaamadeeda iyo qiimaha ay ummadda leedahay. Halkaasuu ka muuqan doonaa biidni Illaahi tacaala. Soo dhowaada.
Biidni Illaahi tacaala.
Maasha Allah.
Ilaahay ha inoo fududeeyo, ha inoo yasiro insha Allah, khayrna Allah inoogu soo dhameeyo.
Aamiin, aamiin.
Waa waa mahadsantahay walaashay.
Iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Cumar Asiyan, Maxamed Cumar, Maxamed Cumar, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Maxamed Cumar Asiyan, Maxamed Cumarow, Maxamed Cumar waxaa loo furo buttonka hoose oo dhexe taabo. Maxamedow, su-aashaada meesha joogto. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, walaalo, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Horta waxaan ahay Maxamed Cumar, kuna nool wadankan Finland, caasimadda Helsinki.
Soo dhawow, baaraka Allah fiik.
Waa mahadsantihiin walaalayaal. Niyo horta aada u mahadsantihiin idinka dhan inta dadaalayo. Walaalo, waxaan rabay inaan ogaado barnaamijka. Horta waan la socdaa ilaa iyo bilowga ilaa iyo hadda, waana ogahay waxyaabo badan. Jawaabteeda waxaa haysatiin markii diiwaangeliska iyo shuruucda iyo waxyaabo badan idiin fududaadaan. Laakiin haddan waxaan rabay hor u dhac ahaan, macquul ma tahay hadhowdii haddoo kaleeto anigoo kale marka member ka noqdo oo member aan ahay, su-aasheedu waxaa waaye, marka lacala ma uga faa'iideysan karaa oo haddii shirkad gooni intaa u furto, aan dhahno beeraa leehoo kaleeto, ininkan waxaa u baahan tihiin, Kobciyana wuxuu u baahan yahay beero, haddii anigoo memberka ka ah ma uga faa'iideysan karaa oo kale Kobciye invest? Hallo, mila maqlaa?
Waa lagu maqlahaa si fiican.
Ha, ma uga faa'iideysan karaa micnaha inay Kobciye anoo member ka ah inay beerteedoo kaleeto micnaha wax kasoo daawacsada ama ka beertaan? Kow, ma uga faa'iideysan karaa hadday iyaka beer leeyihiin oo kale hadhowd inaan keensado, aan kala noqo subcontractorka oo kaleeto, baabuur inaan keensado, micnaha gaadiidlaha oo wax isgudbi kala noqdo, ama dhehba dhismaha haddii noqoto in isbitaal dhisaya ama waxa? Waa su-aasha koowaad.
Maasha Allah.
Tan labaadna waxaa waaye aan rabo inaan ogaado, macalin, haddoo kaleeto markii ay tahay waxa iskaashato, waataa sheegtay milyano qofoodna kasoo qayb galayaan, macquul ma noqon kartaa hadhowdii iidana ama ma ugu tala jirtiin ama ma ku tala jirtiin, raali naqda Soomaaligeyga, micnaha in hadhowdi loo faro banki oo iskaashatada leedahay oo u fududay karo micnaha hadhowdii hadday noqoto inay maaragtay memberyaasha ay helaan gurya, hadday noqoto business inay invest ku sameeyaan oo kaleeto ama waxyaabahaas, ma ugu tala jirtiin ama ma isdhahdeen inaa u diyaarisiin banki iskaashatada ay leedahay, laakiin memberka dadka ah u ah, maxaa la dhaaf Soomaali, safka hore micnaha oo micnaha dakhli gelina ama dhiirigelinayo?
Maasha Allah. Iyagu leeyihiin waa warkaas waa cadyahay, professor.
Waa intaa labadaas su-aalaan wad. Waa mahadsantii walaalayaal.
Professor.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cumar, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa weeye Kobciye waxaan horta aadaa looga hadlay. Haddii ay kuu suurtageli karto, waqti aad u helayso, YouTube-ka Kobciye Cooperative, iskaashatada Kobciye ku qor YouTube-ka, waxaasoo dhan ay ku jiraan oo laga hadlaayo bangigeeda, qaabka u shaqaynayo, waxaasoo dhan waad heli kartaa. Laakiin hadda haddaan kaaga jawaabo, waad uga faa'iidaysan kartaa oo Kobciye xubnaha ku jiro, xubnaha Kobciye ku jiro oo ka midka ah, hadhow markii supermarket la furo, supermarketa u horeeya mashruuca annaga hadda aan diyaarinay aragti ahaan oo aan ka doodnay oo munaasibka u ah ummadda, waa in horta cuntada la cuno meel lagu iibiyo oo supermarket la helo oo wax walba ay yaalaan. Mathalan supermarketkaas khudaar ayuu u baahan yahay, baradho, moos, basal, wax alla wixii daily foodka ah oo ummadda ay u baahan tahay oo kasoo go'a beeraha in laga helo oysan meel kaleeto u aadin. Marka waa la isqaybinaya. Waxaa leeyahay, Maxamed Cumarow, maxaad adiga beertaada waxaan rabnaa basbaas oo keliya 12-ka bilood inuusan supermarketka ka go'in. Waxaad u baahan tahay inuu soo qiimayso, waa lagu maalgelinayaa, waa lagu maalgelinayaa. Ceel haddii aad u baahan tahay waa lagu qodayaa. Transportationkii aad ku keeni lahayd oo aad kusoo gaarsiin lahayd supermarketka waa lagu iibinayaa, laakiin waad iska soo celinaysaa tartiib tartiib, si yaraad isaga soo celinaysaa. Haddii aad mathalan qamadi beeri karto oo aad bur ka dhigi karto, haddii aad ka dhigi karto moos, haddii aad keeni karto, ruux walba hal dalag ayuu ku takhasusayaa oo looga baahan yahay.
Marka dadkaas ayaad ka mid noqonaysaa, waana ku maalgelinaysaa. Waxyaabaha ay Kobciye maalgeliso ayay ka mid noqonaysaa, oo haddana dadka ay u baahan yihiin reer Kobciye ah inay helaan wax ku filan, cunto ku filan oo wanaagsan oo lasoo saaray. Gaadiidka sidoo kale, adigoo reer Kobciye ah haddii loo baahdo mashaariic in la sameeyo, waxaa le waryaa iskale khibradda noocaas yaa leh, yaa haysto shirkad noocaas oo ka shaqaysa dhismaha yaa leh oo reer Kobciye ah. Dad kale waa la maalgelinayaa si ay maaragtay dhismihii oo shuruudeedii iyo wixii dhan laisla ogyahay iyo standardkeeda laisula xadido. Dad khubara ah oo waxaa joogo xagga dhismaha u qaabilsan, dadkaas ayuu la xiriiraya ruuxa dhismaha haysto iyo beerihii iyo wixii dhan. Gaadiidka sidoo kale, transportation haddii loo baahdo, maraakiib haddaad leedahay oo kale, reer Kobciyana aad ka mid tahay, waxaa la dhahayaa waryaa reer Kobciya oo maraakiib leh oo noo keeni karo badeecadaha noo soo nooga soo qaadi karo.
Aad iyo aad.
Waa sidaas.
Maasha Allah.
Sidaasay ku soconaysaa. Marka iskaashatada Kobciye haddii ay banki ma leedahay, ma yeelanaysaa banki? Banki way ku tala jirtaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kobciye banki la yidhaahdo ayay yeelanaysaa, oo dad shaqaalaha dhanna laga qaadanayo dadka reer Kobciye, ilaa laga waayo ruux maaragtay khibrad leh reer Kobciye. Marka laga waayana bannaanka ayaa laga soo qaadanaya ummadda Soomaaliyeed. Sidaasay u socdaa. Kobciye bangi inay yeelato way u qorshaysan tahay sanadaha soo socda, Ilaahay idankiis. Waana mashaariicda asagaasaa maalgelinayo, bangigaas ayaa maalgelinayo, lacagta asaa ilaalinayo, asaa kontaroolayo, waxaasoo dhan. Aad baa u mahadsantahay. Waxaan filayaa
Waa macalin
Maasha Allah.
inaan ka jawaabo.
Raali hal su-aaloo kaleeto boobsiis aan rabaa inaan ogaado ku saabsan shaqaalaha, haddii aan idin weydiin karo.
Haye, soo soo dhow.
Raali noqda.
Waa weydiin kartaa walaal.
Meeqa aa u qorsheesheen, meeqa aa u qorsheesheen? Maxaa isleedihiin intee shaqaale hadda ininka aa isleedihiin aad qaadan kartaan, aad ku bilaabi kartaan, oo micnaha balaankiina oo yahay hadda?
Waa mahadsantahay walaal Maxamed Cumar. Waxaa weye horta annaga bilaw waan nahay hadda, waxa la aruurinayana waa nus dollar. Tabarteenna ayaan soconaynaa. Hantida ummaddana waxaan rabnaa inay kobacdo, taklifadana inaan yarayno, taklifada ugu yar iyo lacagta aruurkeeda u badan inuu noqdo.
Aad iyo aad.
Marka markaan u horeyso shaqaalaha lama badin doono, koostiga dhan waan yarayn doonaa, waxii taklifo ah oo dhan oo mishaaraadkooda iyo macnaha hadduu nagu bato mishaarka nus dollarkii waa halaagsamaya, meel ma gaari karo. Marka si lacagta ugu badanna ay usoo xarooto, dadka yar oo maamuli karo ka adagna. Marka annaga waxaan rabnaa dad yacni IT ah, dad maaragtay accounti ah oo kooban oo xadidan, oo lacagahaas ku hubsada akownada inay galeen, xisaabahana aad u qabto, oo si maalinla ah guddiga ugu soo bandhigo meeshay maraysa lacagtaas iyo wixii aabka iyo waxa dhanna isku hagaajiyo. Dadkaasaa la qaadan doonaa.
Aad iyo aad.
Dadkaasna markan ugu horeyso bilowga aan nahay waa 10 iyo wixii ka hooseeyo ayay noqon doonaan insha Allahu, sida oon mararka qaar fadhiyada qaar lagu xusay. Waxayna ku xiran tahay hadba ummadda sidii ay u soo gasho barnaamijkan. Haddii dad fara badan ay soo galaan 2 bil, 3 bil, sanad gudihiis dad badan malaayiin ay soo galaan, dadka wuu badanaya, mashaariicdii aa bilaabanayso. Markaas hadba waxay ku xiran tahay dadka suu soo galo. Haddii lasoo geli dad badan soo geli waayaan, wax badan lama qaban karo. Taklifada waa la yaraynaya, shaqaalaha waa lasii yaraynaya marba mar ka dambeyso. Waxay ku xiran tahay lacagta siday usoo xarooto.
Aad iyo aad.
Walaal, waa mahadsan.
Aad aa u mahadsantihiin mar kalena boqolkiiba 100, waana idin garab taaganahna insha Allah walaalayaal.
Maasha maasha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawow, soo dhawow, waa mahadsantahay adigana. Jazaaka Allahu khayr, Allah ku xafido.
Waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan Cali Muumin. Cabdiraxmaan Cali Muumin aan siinaynaa. Cabdiraxmaan Cali Muumin. Cabdiraxmaan Cali Muuminka ha laga qaado mute-ka laga qaado. Cabdiraxmaan Cali Muumin. Cabdiraxmaan Cali Muumin hadda waa iska xidhi miya? Okay, Faysal, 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 Faysal. Faysal, soo dhawow. Meeshaa joogto, su-aashaada buttonka dhaxa taabo marka uu green noqdo ama cagaarto. Su-aashaada iyo meeshaa joogto iyo magacaaga kaamil ah. Faysal, waa lagu siiyey. Faysal, haye.
Faysal, Faysal ma hadlaya miya?
Siciido, si wakti lagu siiyo nambarada ku horeeyo horey 40-kii 33-dii waxaa iska saar magacaada iyo magaca aabbaha noo sheeg, bilaahi caleyk, si aad fursad u hesho.
Faysal, Faysal waa la waayay. Okay, waxaan siinaynaa marka
40 soddon iyo sideed 60.
Waxaan siinaynaa Cabdikaahin Geelle, Cabdikaahin, Cabdi Haakin miya? Geella ku qoran. Haye, Cabdikaahin Geelle waxay saas ay qoran tahay. Geelle soo dhawaaw, Geelle soo dhawaaw. Faysal hadal he. Faysal, maxaa u aamusantahay? Hadal Faysal, soo gala Faysal, hadal. Su-aashay jawaabtaada, su-aashay iyo meeshaa joogto. Codkaa kor u qaad, kor u qaad codkaaga.
Halo, wada maqlaya walaal, waxaan ku idhi.
Waa lu maqlahaa. Hadal, hadal, su-aashaada iyo meeshaa joogto.
Su-aashu waxa weeye,
Haa.
Sanad kadib maxaan markaa faa'iidaynaa insha Allah?
Haye, Professor Rashiid.
Walaal.
Sanad kadib
Sanad kadib lama saadaalin karo, Ilaahay baa yaqaana, laakiin sida aan qorsheynay sanad waxaa weye lacagta aruureyso waa nus dollar walaal, wixii wax lacag buuran maaha. Marka hadba dadka siduu u soo galo oo tirada cadadka nus dollarka baxsaday intay gaaraan ayay ku xiran tahay dhaqsaheeda. Marka annaga sanadka koowaad in la faa'iidayo, wax faa'iido inay soo noqonayso ma qorsheynayno, inay aruureyso lacagta oo mashaariicda qaar la bilaabi doono. Maxaa yeelay implementationa jiro, waxbaa la kiraynayaa, waxbaa maaragtay la hagaajinayaa, shaqaalaa la qaadanayaa, waxaasoo dhan aasaaska waa dhismihii hoose, kama badan karo sanad. Weliba 2 sano inay gaarto ayaa la rajaynaya walaal. Marka kadib ayaa la filayaa faa'iido 2 sano wixii ka dambeeya biidnillaah.
Sax waaye, laakiin intaa hore maalgelin baa lagu jiraa.
Laakiin Ha, maalgeli waxaa weeye walaal, haddii 3 milyan hal sano gudahood ay soo xareeyaan lacagtaas, waxaa weeye si dhaqso ah sanad iyo bilowgiisaba waa la howlgelayaa oo lacag badan baa soo xaroonaysa. Laakiin dadka haddii tartiib tartiib u socdaan oo ay yacni deg deg gelin, waxba lama qaban karo, maxaa yeelay lacagtii baa yar. Lacagtan waxay macno ku yeelan kartaa inay tirada dadka ay badato. Waa sidaas, waa mahadsanta.
Ayo, waa mahadsantihiin sidoo kale.
Adaa mudan walaal.
Okay, Faysal, waa mahadsantahay walaalkay.
Soo dhawow Faysal.
Waxaan Saciido.
Ayo, waa mahadsantihiin.
Saciido oo nambaro qorata, Saciidaa ku qoran. Saciido soo dhawow, Saciido soo dhawow. Meeshaa joogto iyo magacaaga oo kaamila iyo su-aashaada. Faysal iska xir.
Ayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciido soo dhawow.
Haa, malay maqlayaa?
Wacalaykum Si fiican.
Haa, akhyaarta waa ina salaamay, Cali Sow iyo shiikha kale labadaba waa salaamay.
Waa kaa qaadnay. Professor Rashiid, waa kaa qaadnay walaashay.
Maasha Allah. Haa, marka waa bedelay lambarkii, waa bedelay, aan magacaygii baan ku qortay. Waxaana weydiinayaa masalan aniga 108, ani waxaan joogaa, waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska.
Waa mahadsan. Xagee joogtaa? Soo dhaw walaashay.
Haa, marka waxaan rabaa inaan ina weydiiyo, matalan nus doolarka anigu aan baxsado, haddii aan hal mar dhiibo oo 180 ay noqoto, aan hal mar dhiibo oo aan u dhiibto in macnihii aan sida dadka dhintay lacagta ay baxsadeen oo kale, anigana ay masaalixda caamka ay ii aado oo aan ku darsado oo sidaa sadaqa jaariya iigu noqoto.
Sadaqa jaariya macnaha.
Haa, sadaqa jaariya ay iigu noqoto. Saas ma macnihii ma layga qaabilayaayo, ma samayn karaa anoo nus doolarka ii kala baxsanaya?
Haa walaal, waad baxsan kartaa oo waxaa weye weliba laba account ayaad furi kartaa oo sadaqa jaariya ah, xad ma laha iyada. $100 baa bixin kartaa. Sadaqa jaariya xad u go'an ma laha, ruuxa way u furan tahay. Ruuxa dhintuu ka bixin karaa, shan walaalihiisuu ka bixin karaa, aabbayaashiis, awowyadiisuu ka bixin karaa. Laakiin ruux walba account ayuu leeyahay oo loo furayo. Adiga accountkaadana wuu kuu soconayaa, midkaasna waad ku dari kartaa. Mid adiga aad leedahay adoo nool sadaqa jaariya aad ka dhiganaysana waad samaysan kartaa walaal.
Aniga nool baan rabaa. Haa, aniga nool sadaqada jaariyada waa ii soconaysaa, macnihii masaalixda caamka waa laygu darayaa.
Haa, waa lagugu darayaa, way ku soconaysaa, way shaqaynaysaa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin midkan kale faa'iidada adig kuu soo noqonayso.
Midka aan sadaqa jaariya ahayn oo gaarka aad u leedahay wuxuu kaga gedisan yahay mar walba oo faa'iide la helo, Kobciye ay faa'iide hesho, waxaadii akoonkaada kugu soo dhacayaan oo kuu soo noqonayaan faa'iidada, lafihiina shaqa way shaqo galayaan. Faa'iidada kuu soo noqonaysa sanadka kale, lafihii way howlgalayaan, saas weye.
Maasha Allah. Marka hadda macnihii ma dowladda hadda wax saxiix oo ina kaga xiran baa jira, mase waa ini gabagoodo, arrintii waa ini dhammaanaysaa?
Wallaahi waxaan rajaynaynaa insha Allahu usbuucyada nagu soo dhow ogolaansho inaan helno. Waa ogolaansha waxaan sugaynaa annaga, in la yidhaaho war waa aragnay barnaamijkan, ceeb ma laha, waa ummaddu anfacaya, faa'iiduu leeyahay, socda. Wax dhibaataa ma arkaysaan, waan ka war helnay, socda. Intaa haddii la yidhaahdo, annaga waxaan ku mashquulaynaa markaa sidii tartiibtii dadka loo nidaamin lahaa, sidii maaragtay diiwaangelinta u bilaaban lahayd, sidii xafladdii daahfurka ayaa horeysa marka hore. Daahfurka waxaa ku xiga haddana diiwaangelintii. Diiwaangelintii haddana way soconaysaa in la xoojiyo, ogeysiis fara badan ka hor intaasna ogeysiis fara badan in la gaarsiiyo dadkii meel walba oo u joogo dibadda iyo gudaha, oo halkanoo kale aad laysaga warqaato, la yidhahdo caawa ha lasoo wada galo oo halkan laysugu sheego. Kadibna waxaa lasoo bandhigayaa qaabkii laisu diiwaangelin lahaa nafteeda, siday u eg tahay ninkii dibadda joogo ama internetka isticmaali yaqaano sidii isu diiwaangelin karo iyo broseska uu marayo. Waxaasoo dhan oo la sharxayo ayaa la arki doonaa. Waxaasaan ku mashquuli doonaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Laakiin hadda ogolaashada dowladda waa laga maarmaan.
Ha, Doctor Fido miya adiga?
Aniga Maxamed Rashiid weye.
Ha, Maxamed Rashiid. Marka inteebay intaas ku qaadanaysaa hadaad macnihi aad qiyaasteen diiwaangelinta iyo fasaxa dowladda iyo inta?
Wallaahi Annaga warkii waa naga tegey, dadaa naga qaaday. Berri waa nala dhihi karaa imaada, beri dambaa nala dhihi karaa, toddobaad kadib baa nala dhihi karaa. Waa cilmu qeyb wey, ma naqaano waqti ay noqon doonto, laakiin waan sugaynaa, dhegtaa noo taagan annaga. Inta badan waxaan aragnay soo booda in la yidhaha imaada halkaa imaada, oon inta yaacno meeshii tagno, kulan aan samayno, aan soo bandhigno Kobciye waxay tahay. Dadkii marka ay kamid noqdaanba ay dhahaan aniga marka hore i register gareeya, bal aniga nafteeda igu dara, waxaan ma ogeyn, waa wax qiimo badan, waa wax. Marka dadkaasaa maqan oo mas-uuliyiinta ah oo wasiirada ah, dadkaasna waxay dhihi doonaan waktigaasaan idiin helnay ee diyaar garooba. Berriyaa dhici karto inay noqoto, beri dambe inay noqoto, toddobaad inay noqoto, Allahu aclam. Waa rajadeennana way fiican tahay insha Allah.
May Ha, may, waa barnaamij fiican barnaamijkan. Dadka Soomaaliyeed waa dhowrayaan, marka in la dedejiyo way iska jecel yihiin. Marka Ilaahay ha la garab gala idinkana.
Ha laakiin
Aamin. Aamin.
Ha Walaal Siciido Siciido, waxaan diidaynaa ummadda inay hungowdo.
Aada u mahadsan walaasha.
Wax badana ummadda hungowday, marka wax khaldan khalkhaldan oo khalad ka buuxo oo dulduleelo badan oo lis eed eeda iyo waa taqaanaa Soomaalida ma dul qaadan karto wax khaldan hadday aragto.
Aad Aad iyo aad aad iyo aad.
Waa intaas Intaas un wey waxaan ka cararayno maaha annagaa ka jecel cid walba inay furanto.
Waa mahadsantahay Saciido. Saciido, waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiiki. Waa walaasha, walaasha waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Allah ina barakeeyo. Waa mahadsantihiin.
Adigana sidoo kale. Samatar Guuleed, Samatar Guuleedaan siinaynaa. Samatar Guuleed, Samatar Guuleed, soo dhawo. Buttonka dhexe oo weyn taabo, waa lagaa qaaday. Buttonka dhexe taabo, marka uu green noqdo meeshaa joogta iyo su-aashaada soo dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Samatar Guuleed, waxaan joogaa Seattle, Washington, United States. Aada u mahadsantihiin. Su-aal iyo waxaan rabay xoogaha dhiirigelina inaan idin siiyo oo ma aragtay arrinta waxaa soo noqnoqotay dowladda iyo xoogaha yaroo delay iska jira. Kobciya wuxuu leeyahay taageerayaal fara badan. Marka masalanba hadda Maraykanka oo kale markaan rabno inaan siyaasiyiinta influence ku suubino, waxaa jira websiteyo loo isticmaalo petition oo masalanba change.org website la dhaho. Annagoo xushmaynayna oo aan wax dhibaato u geysanayn siyaasiga ayaan waxaan tusi karnaa dhiirigelinta iyo dad badan oo taageeraya si arrintan ma aragtay u dareemaan culeyskay leedahay iyo taageerayaasha ay haysato. Waxaa laga yaabaa hadda inaysan garanaynba Kobciya inta qof oo already isagoo aan la daah furin taageeraysa. Marka waxaan soo jeedin lahaa xoogaa campaignka inaad gashaan oo dee dadka siyaasiyiintana waxay aad u influence gareeya shacabka. Marka taas waa idinku dhiirigelin lahaa inaad arrintaas suubisaan oo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo waxaa laga yaabaa haddii dad badan oo influence leh inay ku jiraan memberska yihiin. Marka idinka laftirkiina arrintaas kusoo koobina ee dadka usoo bandhiga si aan annagana qaybteen ugu qaadan insha Allah. Taas waa mid.
Maasha Allah, baarak Allah fiik.
Midda labaad, waxaan maqlay in laba siba Kobciya lacag loogu diri, loogu soo geli karo ama lagu dari karo.
Mid membership ah iyo mid maaragtay sadaqa jaariya. Marka saas waan u malaynaa labadaas hab unbaa lacag lagu bixin karaa, soo maa?
Waa sidaas, ha. Saas sadaqa jaariya.
Waxaan ku dari lahaa, walaalayaal, fikrad yaraa idinku dari lahaa oo maaragtay qaab saddexaad. Qaabkaas saddexaad waxaan ugu yeeri lahaa masalanba ama loogu yeeri karaa sponsorship, oo ah masalanba qof raba inuu qof kale oo maskiin ah ama qaraabo ah inuu sponsoro. Oo masalan ba aniga hadda haddaan rabo qof Soomaaliya jooga inaan sponsoro oo aan dhaho waa maaragtay qofkaas lacag ma rabo inaan siiyo, laakiin waxaan rabaa Kobciye inaan ugu daro oo idinkana aan idin xoojiyo, asagana aan wax u taro.
Waa gartay.
Sidaas taas laftirkeeda waxay noqonaysaa sadaqa jaariya haddaa dhinaca kale ka fiiriso, ile qof wax la taray oo qof noolo wax la taray maaragtay, oo wuxuu heli karaa qofkii membership uu heli karaa. Marka waxaan idinkula talin lahaa taasna inaad kusoo dartaan insha Allah sponsorshipkaas.
Professor Rashiid, waa ku jirtaa taas aan leeyahay.
Walaal Samatar, waa mahadsan tahay. Iftiiminta wanaagsan ee aad na siisay waa wax wanaagsan. Runtii marka dadka intooda badan dibadda jira oo reer Kobciye waxaa weye dad ayaa Soomaaliya ka jooga, waxay rabaan dadkaas inay empower gareeyaan. Marka ruuxa aad empower garaynayso halkan joogo, ruuxa waa inuu og yahay ood leedahay Kobciye tag, anigaa bixinayo wixii kharash ah. Ruuxaas yimid ayay Kobciye la tacaamulaysaa oo qoraysaa. Adigana xagga waad ka registerin kartaa oo haddaad register garayso oo online aad ka register garayso, kama muuqanayso inaad adiga ruuxaasi ruux maskiin oo aad taageertay inuu yahay. Waa ruux adiga aad yani register garaysay oo xor ah, account gaaruu leeyahay sidaas. Laakiin xagga aakhiro Ilaahay iyo adiga ayay idinka dhexaysaa. Ruuxaasna inaad adig ka bixinayso sanadkii sanadka kale aad ka bixinayso, waxa weeye waxay ka muuqanaysaa uun sida dadka kaleeto caadiga ay yihiin. Laakiin ruuxaas adigoo qaraabo aan la ahayn, waxba ka ahayn, ruux iska maskiin ood garanayso, markaad ka bixisa lacagtaas, waxa weeye waa sadaqa jaariya. Ilaahay ayaa kuu xisaabinaya, way kuu soconaysaa, waxna kaagama naaqusayaan. Intuu asaga helo faa'iide in lamid oo aakhira iyo adduunba aad ka helaysa adigana. Waa wax wanaagsan, waa la yeeli karaa walaal.
Maasha Allah.
Wayna tahay oo waa sadaqa jaariya ayaa un lagu magacaabaa. Dhinacyo kala gedisan ayaa maaragtay ay noqonaysaa hadhow, waa sadaqa jaariya ayay soo hoosgelaysaa. Laakiin labada nooc oo ugu muhiimsan waxaa weeye nooc shakhsiga isaga uu iska bixinayo iyo mid sadaqa jaariya ama dad kale ha ka bixiyo sadaqa jaariya ah. Waa labadaas ayaan kusoo koobnay. Mid saddexaadoo waxaa jirto ruuxa lacag uu bixinayo oo uu rabo inuu ka qayb qaato, mathalan alaabtaas raqiiska ah oo quality-ga leh inuu iibsado. Marka waxaa la siinayaa kaar, kaarkaas oo ah inuu yahay xubnaha la tacaamula Kobciye, laakiin aan ka mid ka ahayn. Faa'iido uma noqonaysa asaga, xubinimadiisa faa'iido ma siinayso. Mathalan kaarkaa laga iibinayaa $100 oo kale ama $60 ayaa looga iibinayaa. Dukaankuu ka gadanaya, waa ka iibsanaya, waa ka iibsanaya. Sanadka markuu dhammaado haddana waxaa leeyahay iska bixi lacagtii, kaarkaasuu iibsanaya. Danta uu ka leeyahayna xubin kamida ma aha. Wuxuu rabaa alaabtaas raqiiska quality-ga leh oo Kobciye inuu iibsado, uu la noolaado dadka, sidaasuu rabaa. Marka xubintaas kalena way jirtaa, laakiin inta badan dadka inay soo wada galaan ay u badan tahay oo xubin ka noqdaanba. Meeshuu kaar qaali gadan lahaa oo 70 ama 100 ku gadan lahaa, inuu Kobciye ka mid noqdo. Kobciye ka mid noqoshadeeda wax shuruud ah oo adag kuma xirna, waa inuu Soomaali yahay ruuxa. Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Inahaas midda kale midda kale Midda kale walaal, madaxda website banaanka ah oo yacni laga oo u furan shacabka oo lagala xiriiri karo ma jiro.
Waxaan kaloo ku dari lahaa xoogaha yaroo Go ahead, sorry, sorry.
Maxaa yeele waa mashquul, ayagaa mashquula. Xataa markaad ayaga la xiriirto, waxa taleefanada waxaa haya inta badan dad la shaqeeyo, kaaliyaal iyo ayaa hayo. Marka si toos ah uma heli kartid, mashquulkooda badan, shaqadooda badan. Laakiin annaga dad la shaqeeyo oo ka agdhow oo xafiisyada joogo, ka shaqeeyo, ka hooseeya ayaan la xiriirnay. Dadkaasaa arkay, dadkaasaan u bandhignay. Waqtiga dhowna waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay noo dhawaaqaan oo yidhaahdaan dadkaas ballantoodii waa la aqbalay, noo keena. Markaan tagnana waa u bandhigaynaa. Mana isku koobin annaga, ummadda dhan way og tahay. Cid walba oo quality leh ama la hadli karto ama noo keeni karto waan niri hadda ka hor.
Dadka noo keenay oo noo soo xiray oo xafiisyadaas ka shaqeeyo, dadka helayna waa dad sidaanoo kale un ogaaday inaan baahidaas ay jirto. Marka daahitaankana waxaanu kalifayo waxaa weeye, haddaan degdegno, waxaa weye xumaan iyo isqaqabsigii Soomaalida, dadkii ma bisla. Waxaa weeye waxaa lagaa filaya inaad ka hoos martana, annaga ma doonayno Kobciye inay ka hoos marto. Waxaan rabnaa waxa laga filaayo inay la timaado, insha Allahu. Wixii khaladaadka sidii loo yareyn karo, sidii loo dadaali karo, insha Allahu. Cid walba oo quality leh oo khibrad leh oo waxaan fahmaysana, waxaan rabnaa talooyinkooda waa u baahannahay inay nala soo xiriiraan, inay na soo support gareeyaan. Aad ayaan u rajaynaynaa. Waa mahadsan tahay, Samatar Guuleed. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baaraka Allah fiika, Samatar, waa mahadsantaha walaalkay. Soo dhawow. Waxaan siinaynaa Maxamed Cabdullaahi. Maxamed Cabdullaahi, soo dhow. Maxamed Cabdullaahi yo, Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi, waa lagu siiyey. Buttonka dhaxa taabo, iska qaad. Okay, Cabdirashiid iska xir, Cabdirashiid iska xir. Maxamed Cabdullaahi, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay howlwadeennada Kobciye iyo dhammaan dhegeystayaashan ku jira inta. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi, waxaan joogaa wadanka Germany. Waxaan u baahanay su-aal rabaa inaan weydiiyo reer Kobciye iyo mas-uuliyiinta howlwadeennada meeshan ku jira oo dadka su-aalaha u jawaabaya.
Soo dhawow.
Waxaan magaranaysaa la soconaa oo in badan aad seen barnaamijkan inuu yahay barnaamijkii Soomaali kor loogu qaadi lahaa tayadeeda, dhaqaaladeeda iyo soo kabashadeeda iyo sida dadka Soomaaliyeed looga saari lahaa. Taasna waa wax shaqo badan u baahan oo aad magaranaysaa, yani wax fudud ma ahan. Marka hadeertaan Soomaaliya waxaa ka jira bangiyo iyo xawaalado oo kaleeto. Xawaaladahaas oo kaleeto waxaa jira wadamo ataaga oo ku eedeeya inay kooxaha jirta ay taageeraan ama taakuleeyaan oo kaleeto, saasoo kale sida hadda kaleeto iyo
Maxamedow, Maxamed, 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 codkaaga waa xun yahay, codka waa xun yahay, waa gogo'aya codkaaga.
Ha, waxaa yiri waxaa jira buu ku yidhi hadeertan xawaaladaha Soomaaliya oo kaleeto oo iyagu xawaaladaha yararka ah, waxaa jira wadamo taaka ku haya oo dhahaa waxay taageereen kooxaha jira iyo waxaasoo kaleeto, si magaranaysa sheeg yani aysan horumar weyn u samaynin. Sidaasoo kaleeto haddii loo arko barnaamijkan barnaamij wadamo ay ku istaageen, tusaale ahaan oo kaleeto ay wadamana ataagaan, ilaa hadeertan anagu ma lihin dowlad aad u awood badan, magaranaysaa ay sheegeen haddii marka dowladda suuqan soo raacaan oo dhahaan wax kale lagu eegayaa iyo saasoo kaleeta, maxaa idinka diyaarsan qorshahaas inaad magaranaysaa?
Waa gartay, Professor Rashiid.
Walaal Maxamed Cabdullaahi, soo dhawow.
Uga hortagtaan?
Aad baa u mahadsantahay. Waa fikrad aad u wanaagsan runtii. Fikraddaasna si fiican ayaa loo faahfaahiyey oo looga hadlay oo diiraddana ay noogu saaran tahay, priorityna way noo leedahay. Marka u horeysa, walaal, waxa weeye waxa aan authorityga u raadinayno oo waxa la yidhaahdo legal framework authority ayaan aad ugu mashquulsannahay. Taasna waxay ka timid dareenka ah ama su'aalaha noocan oo kale ayay ka timid. Marka markay aan helno legal framework authority, marka la helo oo hay-ad macnaha ilaaliso oo sharci ah oo national level ah, heer qaran ah, qaranka uu leeyahay, hay-ad qaranka uu leeyahay markay noqoto, madaxdiina ay og tahay, dowladdiina ay og tahay, shuruucdii iyo wixii oo dhanna ay leedahay, isla markaasna Kobciye waxay ka tirsan tahay dalladaha la yiraahdo ICA, International Cooperatives Alliance, oo adduunku ay ku midaysan yihiin 2 milyan ku dhowaad oo iskaashato. Dalladaas ayay ka mid noqonaysaa. Dowladaha macnaha ku taagan Kobciye si kale u fasira, ayaga naftooda dalladaasay ku jiraan oo iskaashatooyin ugu jiraan. Maraykanka oo keliya 8 milyan ayaa, 80 milyan oo 80,000 Ayaa ku jirto dalladaas.
80,000. 80,000.
Marka ma ahan, waa wax aan ka fikirnay mar hore. Yacni waxaan intaan u daahinayno ula raagnayna oo hortaaganna caqabadaas weeye in la fasiro, si sahlan loo fasiro. Waana dibadda waxaan ka baqayna annaga, dalkeenna gudihiisa ma aha, dowladaha dibadda. Ninka Soomaaliga waxaa la rabaa in sidan uu bacad u lahaado, carajiifka inuu ahaado, badaha inuu ku dhammaado, inuu tahriibo, yah xoolaha inay ka dhammaadaan. Waa wax qorshe mar hore la dejiyey, 500 oo sano ka hor, 200 oo sano ka hor la qorsheeyey weeye.
Oo ay dhahaan waddankan kuma noolaan karno, ay ka tagaan oo loo soo dabamaro waddanka laga qaato waxa ku jiro. Annagoo garanayna middaas, waxaan samaynay dhinaca sharciga inaan ka cayilino oo iskaashato xoog badan oo kabaha la dulmarta cid walba inay noqoto oo geeda adag haysato, rukunno adag leh. Marka ha ka walwalin, taa waan ka fikirnay, aad baan isugu gaabinaynaa dhinacaas inaysan dabayl nooga imaanin. Wixii fikir ahna waa loo baahan yahay, sidaasoo kale su'aalaha yani waxtarka leh. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, soo dhow. Ruqiya Cali aan siinaa. Ruqiya Cali, soo dhow. Ruqiya Cali, Ruqiya Cali, soo dhow. Maxamed, iska xir. Ruqiya, batanka dhexa taabo, meeshaa joogtay, su-aashaada walaashay.
Asalaamu calaykum. Su'aal ma qabiraale ahaa, magacayga markaa maqla waaba naxay, gabarteyda taabatay haleega hadlo.
Soo dhow, maasha Allah. Hay, waxaa Xasan Maxamed aan siinaa. Xasan Maxamed, qaado. Xasan Maxamed, Xasan Maxamed, Xasan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed, waxaan joogaa Maraykanka. Marka Su'aal ma qabi.
Soo dhow.
Programkan markii oo la marka la bilaabay kulli waan la socday. Marka hataa dad lacagta ugu horeyso la bixinayay hataa waxaan rabay inaan lacag aan bixiyo. Xawalaad baan tagay, xawalaadiina kolley adiga waa ii suurtageli weysay. Horta kolley niyad saas baan ugu hayaa. Maalintaas ilaa maanta la joogo, qof alla qofkii Soomaali ah oo aan arko waa u sheegaa, qof macnaha programkan wuu fiican yahay ma ah wuu xun yahay ilaahay horta ma jiro. Marka horta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran fikraddan wanaagsan oo aad macnaha aad noo sheegteen.
Baaraka Allah fiik.
Midda kale Dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa xoogaho isticjaal baa ku jiro.
Baaraka Allah fiik.
Marka al isticjaal min ashaydaan, yaan la degdegin. Wax kastoo fiican waqti in la geliyaa marka ka horeyso. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, jazaakum Allahu khayr aljazaa fi dunya walaakhira. Marka hore usii wada insha Allah. Su'aal ma qabi.
Shukran walaalkay. Abshir Murtiile.
Aad baa umahadsan tahay.
Abshir Murtiile. Abshir Murtiile, soo dhow.
Xasan Maxamed. Mahadsanid.
Waa maxsan yahay Axmed. Abshir Murtiile, batanka dhexa taabo, waqti waa dhammaad, ka faa'iidayso. Abshir Murtiile, su-aashay meeshaa joogto. Xasan, iska xir. Abshir Murtiile, soo dhow. Codka kor u qaad, ha lagu maqlo. Meeshaa joogtay, su-aashaada. Abshir, kuma maqalno, codkaa ma maqalno.
Anigoo Cabdirashiida, su'aal kale ma dhiiban karaa?
Maya, Abshiraa ku jiro. Abshir, Cabdirashiid waxa sug. Haye Abshir. Abshir, haye Abshir, lama maqlay codka, ma la maqlay. Haye Cabdirashiid, su-aashaad ku celi, soo daa su-aashaada.
Su-aasheeda waxa weeye, sida walaalka oo magaciisaan iloobay, walaalkeena ka soo hadlaya Seattle, Washington, fikradaha aad iyo aad u muhiimsan buu soo jeediyey. Waxaan qabaa su'aal: sida iminka aad u joogteynaysiin maalinta oo dadweynaha inay maaragtay u update garaysaan maalinta Jimcaha, ma la heli karaa maalin kale oo gaar ah, bishiiba ha ahaatee hal mar, dadka aqoon-yahanada skillska leh inay voluntarily maaragtay iyagoo ku tabarucayo in maaragtay barnaamijka dhinaca aqoonta iyo khibradaha inay Kobciye ka caawiyaan, ma suurtagelaysa?
Abarsar.
Bismillaahi walaal Cabdirashiid, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Maxaa dhacay? Waaban leenahay, afka kama qaadnaba, laakiin waktigaas in la qabto wakti kaleeto waxaa wanaagsan. Maalinka Khamiista ah annaga waxaan leenahay xafiis, waana kulannaa maalin walba oo Khamiis ah. Kulankaas waxaan samayn karnaa online inaan ku kulanno howlwadeennada Kobciye ee joogo xafiiska iyo khubaradii. Marka dadkii khubarada ahaa waa inay isdiisgareeyaan marka hore, si maaragta loogu soo diri karo linkiga loogu soo diri karo, inay meelay ku midaysan yihiin dadka khubarada ah oo Kobciye wax ku soo kordhin karo, talo iyo tusaaleba, inay marka hore la register gareeyo oo isnidaamiyaan.
Oo ay macnaha mathalan isku liista gareeyaan WhatsAppka ama meel kaleeto, kadibna ay yidhaahdaan maalinkaas diyaaraan nahay, intaasoo ruux oo khubaro ah ayaa nahay, expert oo wax ku tari karta Kobciye barnaamijkaasna taqaano, waxaan rabnaa inaan la kulanno. Sidaasaa fiican. Annaga markaa linkiga inaan soo dirno, ballantina aan qabanno, maalinka Khamiista aan ku aadino, sidaasaa wanaagsan. Annaga waa mashquulsannahay, aad iyo aad howlo badanaan ku mashquulsannahay, laakiin labada waqti oo aan ugu talagalnay Kobciye iyo bulshada inaan isku xirno waa maalinka Khamiista ah iyo maalin habeenka Jimcada waqtigan oo kale. Bifadlillaahi tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu guul nagu gaarsiiyo. Walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ku jira reer Kobciye, meel walba ay joogaan, cid walba oo ka qayb qaadan karto oo fikir wanaagsan iyo horumar iyo cilmi kusoo kordhin karto, diyaaraan u nahay. Maalinka Jimcada ah oo aan kulansannahay, maalinkaas online aan ku kulmi karnaa. Dadka khubarada ah soo nadaamiyaano, hana soo siiyaan canaawintooda iyo meeshaan kala soo xiriirayno, annagaa linkiga usoo dirayno. Waa mahadsantihin. Cabdirashiid waa
Maasha Allah, waqti waa dhammaaday.
Jazaak Allah.
Waqtigu waa naga dhammaaday. Yaanku
Ma heli kartaa?
Liibaan, Liibaan hala siiyo engineer Liibaan caawa dhan gacan taagaya. Liibaan hala siiyo.
Caawa Liibaan.
Cabdirashiid, ma heli kartaa dad? Ma heli kartaa khubara? Cabdirashiidow.
Liibaan Maxamed Cali, soo dhow. Liibaan Maxamed Cali, soo dhow. Haye, abshir, abshir, iska xir.
Cabdirashiid howlahaas, Cabdirashiid howlahaas asaga mas'uuliyadda ha loo saaro, ha soo qaban qaabiyo. Annaga diyaara u nahay, asaga ha noo soo qaban qaabiyo Cabdirashiid. Fikraddaas fikrad fiican waa.
Cabdirashiidow, soo lista garee khubarada.
Insha Allah waan ka howlgalaya insha Allah.
Soo lista garee, maalinka Khamiista nagu soo aadi, ka horna nala soo xiriir maalinka arbacadoo kale. Liistadiina soo sii iyo canaawiinta, linkiga aan idiin soo dirno.
Diyaar waa, insha Allah, insha Allah.
Haye Liibaan. Ma
Waa ka soo shaqeynaya.
Tacaala wabarakaatu.
Iyo su-aasha, Liibaanow.
Waxaan rabay markaasi horta hal su-aalaan qabaa, taasoo ah markaasi
Xagee joogtaa, Liibaan? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Magaalada Muqdisho aan ku suganahay.
Soo dhow, baaraka Allahu fiik.
Waxaan rabaa inaan ogaaday hal su-aal oo ah markaasi sadaqada jaariga iyo markaasi mida kale aad adiga markaasi aad ku bixiyo ku maalgashanayso, miyay isku xiranta halka doolar, misna waxaa waaye nus doolarka waa baxsan kartaa, halka doolarna ama nus doolarka oo markaasi kalena gooni ayaad u bixinaysaa?
Professor Rashiid.
Liibaan Maaximiya.
Liibaan Maxamed.
Liibaan.
Liibaan Maxamed, waa mahadsantahay walaal. Waxaa weeye nus doolarkaada markaad bixisid, sadaqa jaariya nus doolar kale haddaad u bixiso oo waalidkaa ah, sadaqa jaariyana adigaa baxsan kara mar kaleeto. Macnaha ayada limit mala sadaqa jaariyada, laakiin waxaa xadidan hal ruux oo account leh nus dollar ka badan inuusan uu bixin karin, ama $15 bishii ha noqoto iyo 20 senti, ama ha noqoto $182.5 ha noqoto sanadkii.
Oo waa maalgelinta.
Isumana xiro, isumana xiro. Qasab maaha labadooda inay isku xiran yihiin.
Iskuma xirna labadooda, iskuma xirna, mid walba waa gaarkeeda.
Waa mahadsantahay, insha Allah midaasaan rabaa inaan ogaado.
Baaraka Allah fiik.
Midda kale, midda adiga aa leedahay, midda adiga aad baxsato nus dollarkaada, faa'iidada adigu kusoo noqonaya, laakiin midda sadaqa jaariya faa'iidada waxay aadaysaa mashaariicda caamkay aadaysaa, danaha guud, insha Allahu, markii laga jaro raasimaalka.
Aywa. Maasha Allah.
Waa mahadsanta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, Abu Cabdallah siina, Abu Cabdallah siina.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaan marka hore intaana Abu Cabdalle intaan la xirin ka hor inaan u duceyno Hodan Sheekh. Waa xoogaa waa xanuunsan Hodan Sheekh Yunis. Ilaahay ha caafimaadso 114 inaan waa u duceeynaa. Ilaahay ha ka dhigo mataqaanaa, ha ka rafciyo wixii xanuun oo haysto. Ilaahay ha caafimaadso 100%. Ha loo duceeyo, qof waliba ha yidhaahdo Allah caafiyo, saasaan ka rajeyna insha Allah. Abu Cabdallah noo soo xiraa insha Allah.
Aamiin, ilaahu caafimaadsi.
Allah caafimaadso.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal akhyaarta iyo reer Kobciye dhammaantiinba, jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aad u mahadsantihiin. Walaashana Hodanna waa ducaynaynaa, Ilaahay inuu caafimaad usoo celiyo deg deg ah. Walaalayaalow, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaan dib u yar noqonayaa walaalkii ka dhawaajiyey arma beesha caalamku inaga xiran meesha. Walaalayaalow, Allahna Raxmaanka wuxuu ina siiyey bishaarooyin adag, tiir aan la dhaafi karayn. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh.
Allah wuxuu ihi: cidda aniga itala saarata anaa ku filan. Bal walaalayaal, qof wala waxaad fiirisaa ama waxoogaa aad ka fikirtaa cid aad la tala saaratay oo Alla ku filaaday, beesha caalamkoo dhan oo isoo urursatay ma loodin karayaa? Sidoo kale Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa. Allah ballankaa kalena waa ina siiyey. Cidda wuxuu Allah aniga iga baqda, howlahooda anaa isugu ul iyo diirkaad ka dhigaya. Markaa reer Kobciye, walaalayaalow, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, Ilaahay mashruuca inuu guuleeyo. Innagu xagga Alla aynu u badanno, Alla tala saaranno, Alla kacabsiga badinno. Markaa biidni illaah iska dhaaf beesha caalamku inay wax naga qaadaan, war innaga beesha caalamka u talin doona insha Allah. Bushaarada qaata insha Allah. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Jazaak
Waraxmatullahi wabarakaatu.